Ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey foostooyinka lagu ururiyo qashinka maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Qalabkaasi oo xarumaha dowladda gobolka, xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale saldhigyaduba baahi weyn u qabeen waqti si weyn looga cabsi qabo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ururada wareejinaya agabkani nadaafadeed.
Saaka waxaanu alan ku wareejinaynaa barnaamij aanu kaga qayb qaadanaynay haddaanu nahay ururada gobolka Togdheer bilicda magaalada Burco. Saynu wada ogsoonnahay, bilicda magaaladu ma aha shay xilkeeda ay dowladda hoose oo keliya leedahay, laakiin waa shay dhammaanteenba ina wada faran, islamarkaana waajib inagu ah. Dowladda hoose intii karaankooda ah way qabteen, innaguna waxaynu u baahannahay inaynu kala qayb qaadanno oo aynu ku saacidno wixii kale aynu kala shaqayn karayno. Haamahani waxay noqon doonaan kuwo aanu isleenahay ururinta ama in qashinqub habboon oo saxa la sameeyo door weyn bay ka qaadan doonaan.
Bahda ururada gobolka Togdheer haama qashinka lagu gura doona oo ka qayb qaadan doona bilicda gobolka. Dowladda hoose oo insha Allah aanu ka filan doono inay iyaduna qeybteeda kasii qaadan doonto oo ay goobihii loogu talagalay dhigi doonto.
Yaa qurxin kara gobolka? Ma dowladda hoose ayaynu ku hadlaynaa mise waxaynu ku hadlaynaa xukuumaddu ciddii ay usoo magacaabatay? Haddaad aaminsan tahay inay dowladda hoose mas-uul ka tahay nadaafadda, horumarinta, bilicda iyo koruqaadista, aad adigu fikirka aaminsan tahay, waxaad ogaataa inaad tahay muwaadin gabay kaalintii uu bulshada kaga jiray iyo kaalintii uu gobolkiisa uga baahnaa. Waxa uu gobolkani ku horumari karaa, wax ku noqon karaa, calaashaan ayn kula tartami karnaa gobolada dhigeenna ah, inaga oo gobolkeena Togdheer madax iyo minjo, dowlad, shacab, ganacsato gamcaha isu qabsana.
Dhankoodana barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, taliyaha xabsiga gobolka Togdheer Gaashaanle Xuseen Yuusuf Xaaji ayaa u mahadnaqay ururada gobolka Togdheer ee agabkani nadaafadeed ku wareejiyey.
Waxaan u mahadcelinayaa ururada bulshada ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo runtii u heelan si hagar la'aana bilicda iyo sare u qaadidda nadaafadda magaalada iyo runtii waxyaalo badan oo aan la soo koobi karayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada ururada bulshada, jazaakum Allahu khayran, waajibkiinnii iyo dowrka aa lahaydeen ayaa qaadateen. Waan idinku dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo ololahan bilicda magaalada Burco iyo guud ahaan gobolkaba aad runtii aad u heelan tihiin. Waanu idin dhiirigelinaynaa biidni Illahi alkariim. Barasaabka cusubna wuu idin soo dhaweynayaa.
Waxaanu ka guddoomaynaa dhallinyartan reer Burco oo isxilqaamtay, iskooda isu xilqaamtay, ee garatay inay iyaguna muxuun ku soo kordhiyaan magaaladoodii. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay dhallinyartan inay keeneen haamo ay kaga qayb qaadanayaan in ay nadaafadda guud ee magaalada Burco lagaga shaqeeyo oo goobo dhasbiinaa laga dhigo oo qashinka lagu rido.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad isugu abaabisheen amba aad uga shaqaynaysaan nadaafadda gobolkiina aad u dhalateen. Waxaana tihiin dhalinyaradii berito, madaxweynihii berito, wasiirkii berito, taliyihii berito, aqoon-yahankii berito ee dalka maamuli lahaa inaad tihiin. Anna waan idin soo dhoweynayaa 100% taliya qaybeed ahaan.
Halkan horteeda waxaa yaalla foosto weyn oo laga sameeyey dhasbiin ahaan loogu talagalay. Runtii haddaannu xabsiga nahay waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah annaga waana dhibaysaa, maxay ahtoy warqad yaroo lagu tuuro hortayada lagu tuuro, aad bay noo dhibaysaa. Waana arrin aad iyo aad iyo aad u macquula oo inagu soo kordhay, oo haddii aynu garanno ummadda ay Somaliland oo dhan ay garato, meelay joogtaba ay garato, wax weyn noo taraysa oo isbeddel keenaysa. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ka guddoonnay sidii ay ugu talagaleen ee barnaamijka ay ugu talagaleen, waanu oofinaynaa. Dadkana soo booqanaya iyo dadka imanaya iyo ciidan ahaanna waxaan isku boorinaynaa inay ku dhacaan halkaa wixii loogu talagalo, qashin dambe aan lagu arag xabsiga hortiisa, insha Allah bilaa kariim.
Agabkani nadaafadeed ay ku wareejiyeen ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco ayaa ahaa isagu mid baahi weyn loo qabay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.